Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayey xafiisyada dugsiga Cabdiladiif Bilaal Qardho dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey ayaa ka dhacday dugsigaasi. Waxaa iska kaashaday hirgelinta dayactirkan iyo dib u habeyntan xafiisyada dugsiga Cabdiladiif Bilaal maamulka dugsigaasi, waalidka dhalay ardayda wax ka barta iskuulka iyo hay-adda Save Children. Waxaa goobjoog ka ahaa xarig jarka xafiisyadan gudoomiyaha waxbarashada degmada, maamulka iyo waalidiinta dugsiga Cabdiladiif Bilaal, saraakiil ka socota hay-adda Save Children iyo mas-uuliyiin kale. Cabdishakuur Cabdulaahi Waaberi, maamulaha dugsiga Cabdiladiif Bilaal Qardho, ayaa si qoto dheer uga warbixiyey xarig jarka xafiisyadan.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu xariga ka jarno dayactir iyo dib u habayn aynu ku sameynay xafiisyada iskuulka, sida xafiiska maamulka iskuulka, xafiiska macallimiinta iskuulka iyo xafiiska finansiga ama xafiiska maaliyadda iskuulka. Runtii saddexdaa xafiis waxaa lagu dhisaa hab isku tashiya. Waxaa ka qayb qaatay iyadoo la fulinayay siyaasadda waxbarashada ee dowladda Puntland oo ah horumarinta dhismayaasha waxbarashada, hay'adda Save the Children oo 50% mashruucan fulintiisii iyo maaliyaddii lagu fuliyey qaybta bixisay, maamulka iskoolka, guddiga waalidiinta, ardada, macallimiinta iskoolka isku tashanayana iyaguna waxa ay qaybtii kale ee 50% ka dhinnayd ay ku dareen si wada jir ah oo iskoolka iyo wasaaraddii iyo hay'addii iyo maamulkii iyo waalidiintii oo isku tashanayana. Saaka waxaynu xarig ka jaraynaa saddex xafiis oo qalabaysan oo si standard oo caalamiya u qalabaysan, ee looguna adeegi doono bulshada gobolka Karkaar iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Maxamuud Ciise Xaaji oo ahaa maamulkii hore ee dugsiga Cabdiladiif Bilaal oo ka socday hay-adda Save Children iyo Nabadoom Yacko ayaa waxay sheegeen.
Farxad bay ii tahay inaan saaka ka soo qayb galo iskoolka Cabdiladiif oo lagu sameeyey runtii dib u habeyn casri ah oo cajiib ah runtii baan oran karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Tallaabo tallaabaan ula socday Cabdishakuur runtii iskoolka Cabdiladiif runtii ilaa iyo maalintii, maxaan ku dhahay, loo dhiibay ilaa iyo mar kasta waan soo booqan jiray. Qolyaha noo yimaada oo waxbarashada oo regionalka iyo, maxaan ku dhahay, countriguba meelaha ay jecel yihiin inuu soo booqdo wey. Runtii maalmihii Cabdiladiif laygu wareejiyey haddee Siciidiyo baa joogayo, wuxuu ahaa banko ood. Maantana hadda waa ujeedaan, waa iskool, maxaan ku dhahay, wax kasta u dhammaystiran yahay runtii. Waxa ka dhimanna insha Allah waxaan rajeynaya iyadoo la isku duuban yahay in, maxaan ku dhahay, la samayn doono. Wax hadda ka dhiman maba garan karo anu. Dhinaca maamulka iyo administrationka markaan nimaano, warqadaha misalan aan uga baahno dhinaca waxbarashada completely kuwa dheeriya buu xataa Cabdishakuurna siiyaa markaan u nimaano, kuwa dheeriya oo diyaarsan iyagoo mid kasta boqoshadaysan magaceedu ku qoran yahay. Waa iskuullada waxa weye tasiilaadka noo fududeeya markaan u baahno soo marno wasaaradda waxbarashada ee nagu ballamiyaan wax kasta aan uga baahno. Runtii wuu mudan yahay Cabdishakuur ninka la yidhaahdo. Waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala guul iyo mustaqbal horumar leh.
Ujeeddada halkan loo fadhiyaa waxa weeye in maanta harigjar lagu sameeyo xafiis la qalabeeyey iyo dayactirna lagu sameeyey oo uu leeyahay maamul oo ay ka shaqaynayaan qaybta finanska iyo maamulka xafiis iyo maamulka iskuulka Cabdiladiif Bilaal ee dhexe ay ku shaqaynayaan at least saddex xafiis meelaha oo isku guda jira. Qolkan weyn oo aad loo dayactiray oo aad looga shaqeeyey, sida fiicanna loo qalabeeyey. Ujeeddadu intaas bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay hay-adda Save the Children oo 50% bixisay iyo wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay iyo maamulada iskuullada. Aad baan iyaga u mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa maanta iskuulku wuxuu leeyahay xafiis dhammaystiran oo qalabaysan oo aad looga shaqeeyey. Aad baan uga mahadcelinaynaa intii ka qayb qaadatay oo dhan.
Mahad Yuusuf Gacayte, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, ayaa soo xiray hadallada munaasabadda xarig jarka.
Maantay farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagu furaayo xafiisyada dayactirka lagu sameeyey ee dugsiga Cabdilatiif Bilaal. Xafiisyadaas oo markoodii hore ahaa xafiisyo aan la jaan qaadi karin wakhtigan casriga ah, oo hadda laga dhigay standard, oo ay barnaamijkaas oo ay ka qayb qaadatay wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay-adaha baa la shaqeeya, oo hay-adda Save the Children oo nagala jooga Maxamuud Ciise. Sharaf weyn bay iyagana u tahay, annagana noo tahay. Iskuulkan oo aan dareemayno inuu yahay iskuullada ugu waaweyn degmadeena Qardho uu ka mid yahay, waxyaabo badan, arday badanna ay ka soo baxdo, aanu u aragno inuu yahay ku yaalana meel muhiima. Waxaanu jecel lahay inaanu mar walba iskuullada kuwooda horumarsan aanu sii horumarino, kuwooda liitana mararka qaybtooda aan soo qaadno. Waxaan rajaynayaa saddexdan Xafiis oo kan maamulka iyo kan maaliyadda iyo kan macallimiintaba inay qayb weyn ka qaadan doonaan horu socodka iyo howlaha ka socda dugsiga. Xafiiska macallimiinta kale, macallimiintu marka aysan xiisad lahayn meeshay fadhiisanayaan, shaahooday ku cabaayaan, duruustooda casharkii ay bixin lahayn bay ku diyaarsanayaan. Aad baanu ugu mahadcelinaynaa guddiga waalidiinta iyo maamulka guud ee dugsiyada Cabdilatiif iyo Sheekh Cismaan, qaybtii ay ka qaateen iyo qaybtii ay bixisay wasaaradda waxbarashadu oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya Save Children. Waxaan rabnaa inaanu sii horumarno insha Allahu tacaala wixii aynu qaban karno haddii Ilahay idmo.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.